Habboon yaa waa ileedin habboonta filmaanta jisho oo Astaan TV u shaqeyn jirta waa. Haddaa idin sheegaa, ugee videogan. Qurxay anaaba ileedaha miya aan ya joog qolkayga muufiga ku jishaahaya qolka muuqaalka ma idin daaraa haaf yar waa idinka qalaynaa, laakiin baa idin sheegayaa aniga naag kale telefoonkeeda codlaygagama duubin. Habboon wiiro may maqle adoo dhar gaduud wata ma xasuustaa qolka seen iyo habeenkii inaan ku seexshay jukuc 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 oo atriisho kale kula socoto. Muufigaa Soomaalida xitaa ma daawata. Nin naag waa la fiirsan karaa, laakiin caadi iska dhig. Adoo habarirtaa shaax lacabaa laguma fiirsan karee, caadi iska dhig.
Anthu amapirirana kuno unakakwesa katundu basa liyese.
Mid baa idiin sheegayaa. Qof walba oo aniga wax isoo dhaho, wallaahi qof xiriir igala dhexeeyey ama qof aan ubad isku hayno, garaado aan inta meel ugu soo istaaga aan wax dhaho malihi. Hadalkayga maqlaysin, laakiin markay sheekada ay hiidka oo si fiican aad liiga dabagee liiga dabagee, xitaa Qamar Suugaana inta intuu soo fariisto aabba iyo ta iyo ja iyo xa wuxuu yahay soo akhraa wallaahi, laakiin yaa liiga dabageyn. Naagaha kuu soo hare waxa waayey Habboon iyo atriisho kaleeto. Ankees abow macaan keyn lagugu xiraa cod duub. Aniga dabaal ma aha nin buubsanaya haysatiine. Abow macaan, qurxo, sharafo, aa cadda ka cadda iyo imow waxaas wuxuu yidhi haddaan leeyahay maxaa ka qaadaysiin? Naag nin waa jeclaataa, of course waa jeclaaday. Jaceyl dhab haddaad taqaanid anaa jeclaaday. Waa ooyhaa maa tiraa, waa rafaha maa tiraa, waa saara baa sameynaa because of choiceka nolosheeda anaa iska leh. Ma fahmaysiin? Marka caadi la iska dhigo. Haddii aniga aad iga dabageysaan, waa idin baryayaa ilma adeerayaalo. Hadda waaba iga daba keenteen oo iga soo hadal siiseene, waa idin baryayaaye codkayga keena. Hadduu micno leeyahay ama big deal uu yahay, intaa ka badanaa la keenaa. Naaga la xashayaa la keenaa. Aniga intaa laygama hayo, kani qabaan iga haynin xitaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naaga TikToka ma arkin miya? Ilaa shunkooda la keenaa nool. Marka anoo Qamar Suugaan dhaaba waa ku jeclahay, wax micnaa ma lahan. Kuwa ilaa shunkooda ilaa xashitaankooda la keenaaba ilaa hadda nug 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 TikTok ku dhaxayee. Kuwaa la keena ayakoo istiin, kuwaa la keena ayakoo la diraayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Calaykum salaam, see tahay? Soo dhowo. Waxaas waa normal. Haddaan duubaya, haddaa idin sheegaya. Waxaas cod weyn soo kama dhigaysaan, waxaad ka dhigaysaan wax weyn. Abuu macaan, waa ku jeclahay, ilmahaaga hooyadood baa ahay, wuxun ha samaynin. Waxaas ani wax weyn iga dhigaysaan, ka waran? Soo daaya. Cunuga garaca lagu inkirinaayaa, kan garac ma ahan, kan daawo iyo duco iyo nin dhan oo nool oo sigaarka saas istaaga uga cabi jiray aabalowda looga jaray. Aa la dhahaa abow, no, never, wax aa samaynaysa ma jirto. Calaykum salaam. Fiican buu, ma fahanteen? Daawo iyo duco aa lagu hela kan. Caadi iska dhiga. Midna waa idiin sheegaya dee. Dubai maa joogta abaa? May, Dubai ma joogo. Dukaan baa Soo Afrika ka furtay oo barfuunada aan joogaa, dhex joogaa. Qof horumar sameynaya iyo qof dhacay hadda nolosha. Naayada, naayada, I know you guys. Magacyadiina hadda idiin sheegaya. Muuqaalkiina haaf ka mida waa kaasaa. Go-aas cadkaa ma xasuusataa? Ma xasuusataa maalinkaa Qamar Suugaan isla joogteen?
Hadda maxaa diyaar oo 1 2 3 masaasa kuran adiga nafta alaaba inta keentay in haddana lagaa qaado
Inaa saan ama u furfuro ma rabin.
Inay maalin ku sameynayso.
Bahjo.
Okay, waxaan kaa rabaa marka berri Inta
Bahjo. Soo hadli kartaa aba adiga dheh.
Adoo xashaayan ku keena, Ilaahay ila og.
Amba yar ku dhiib amba adig geey.
Midaaba adiga hal far ku dheer.
Xafiiska waa meesha ii sheeg.
Yaa?
Dukaanka aad u babanayaan ilaa.
Movie dhammaystiran ma aragtay oo qol lagu duubay aan soo gelinaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaal gaal weynaataan noqonaa. Weligay gabarnaa ceebaya kuma fakerin.
Bis lee qaato.
Waa ku fakeraa markaan. Ma ilowdeen aniga qolkayga oo ilmaha yaryariiska seexdaan inay kamarad iigu xiran tahay, xitaa kaa aniga jiifanaya?
Kuwaas inaad macnaha 1 2 3.
Qof walbo imaado wuu weydiiyaa, kamarad maa ku dhegan?
Dadka istooga raba ii keen aan agate.
Haa.
Ana hadda suuqa ma joogo marta dadka.
Kaamaradaa ku dhegan.
Si fiican.
Wixii jamle eh ii keen dee.
Marka caada layska dhigo.
Waxaan sameynaya gabadha.
Shabalaala shabalaaza shaqeysta, magaciina ka faa'iideysta.
90 xagaa raba.
Laakiin Rayaan Bajaaj iyo xaafadaha ay degtay iyo ka guur garacadda codkan ku hadlaysay aniga telefoon wallahi Rayaan Bajaajan keena rooba naag Hawiye aabaha hoose qabiilka hoosta ka gelin. Haddaad aniga ii baahan tahay, adigoo ninkaaga xataa iyo ilmahaaga dhammaystirana ku keenaa. Don't talk about me, okay? Istaji.
Amerika wadin aniga.
May soo afku waa celisaa.
America ma raba.
South Africa waxa waaye waa isku.
Wallahi dukaan ay rabtaa. Ayada product leedahay jira ma
May opportunities inta ugu faa'iidaysto. Gudoomi hadda ku imaanano.
Hal midaan kuu sheegayaa, baa macaan oo ku anfacayo.
Qofna walaa
Habeenka aad gaarigayga soo raacaysay,
waa adeega ay soo degdegaya.
Haddaa xasuusat Kilimani, aad dharka buluug calankaa wadatay.
Message U gudbi insha Allah.
Ma ilowdinaa Snapchat kaa duubay?
Basow.
Dharka aa wadato maku xasuusinaa? Aniga waa kanaahe, my only eyesku iigu jiraahe. Kaagama duubin inaan kuugu gumaysto, kaagamana duubin inaan kuugu xumeeyo. Yaa ee dar Ilaahay gacanta iga dhacda, mafahamte? Nacnacda iyo waqwaqda iyo faqfaqda haddaa iga jooji weysiinne, anigoo qoslaayo aa soo qaadaha qayb qayb baa. Part one heblaayo, part two heblaayo, part three bahjo. Aniga naagaha igu naxsanow, caadi iska dhiga. Naagii nin waa isjeclaadaan, dhexdooda lama galo, idinma qaado. Ninkaas aniga maalina calaf inaga dhexeey, adduunkaa u jeclaa. Qofka aan la noolahana that time daacada u ah, runta idin sheegaya. Haddii nolosheena ay yacni sida aan raba noqon weysani, waxaa la saa rabta haddaa weyso, saa ka badi weysaa la sameeyaa. You understand? Marka caada la iska dhigo. Naag iyo nin isku calaacala xaa la dhahaa, naag iyo nin goonka inta iska tuma diris waxaa ahaa jirna naagtiisa timaha ka jiido, big iyo bajaqda ka xiimiye. Yah, naag ninkeeda gubtaa joogto. Caada la iska dhiga. Marka nin iyo naag oo la istagaalay Qamar Suugaan, Rayaan Bajaaj, shut the fuck up. Aniga Qamar Suugaani markuu yiri waa la sixir, xitaa meel uma soo istaagaa because magacayga ma sheegi. Maalinkuu magacayga sheego baa Rayaan Bajaaj la midhihi kariyaa, midhihi kariyo, because of ma samaynin, dembina ma kulihi, shaqo iyo shuqulna ma kulihi, in my lifena kuma fikirin. He knows me. Marka caada la iska dhigo. Idinkaa aniga inacab, idinkaa haters yani zaaid ii nacab oo warka qajac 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 khaniisnimo ku wadiin oo usoo qalqaloocinaysiin. Sheekaa meesha ku haysiine dhammaad yeesha. Qamar ilaa hadduu taagan yahay haddaa fadhiisan kartiin. Hees waa lay taagan dhahayoba soo qaadaba, asagoo taaganuuna soo qaada. Micnaha malaalaabnaa lahay ninkan taagnaashada wax kalaaba ka dhigteen. Waa taaganaha, waa run, waan kaas amba waa taaganaha. Hebel waa halkaasuu taagay, ma maqlin? Of course waa la istaagaa, waa lay sixraa laguma dhihin, waa lay taagay oo ku yiri. Of course qofka bini'aadamka meel waa la istaaji karaa. Abuu intigiisii istaag waa kuusoo noqaa. Heesaha marka la qaadaa fadhi baa lagu qaadaa, istaagaa lagu qaadaa. Caadi iska dhiga. Marka Soomaali Maxamede sheeka meeshu ka haysiiba. Aniga wallahi waxaa usoo hadli waaye oo meel usoo fariisan waaye qof aan maalin soo wada ceeshnay, qof aan aniga maalin aan soo wada ceeshnay meel uma soo fariisanayo. Okay, qof maalin nolol ila soo dhex martay meel uma soo fariisanayo. I'm not gun. Hadda idin sheegaya, naagaha gunta ee inta lifeka soo kala lajanow lajanow waa igu dirira qoftiisa. Haa hebelow, aniga waxaasaa kuu qabta, waxaasaa kuu qabta ma jirto. Aniga qofka si daacadnima ula noolaaha, si daacadnima u jeclaana. Haddii ay intaas macquul noqon weyso, Ilaahay wuxuu kuu qor waxa ahayn kugu dhici maayo. 100% kalsooni waxaaba qabaabo. Ilaahow wax walbo igu dhacaa adaa iiga qadare, xumaan iyo wanaagbo. Okay, babygaa lagu inkiray, babyga ee hore u wadatay. Babygan layskama dhalin. Afarta faataxoo Soomaali Maxamed oo TikTok kasoo akhriyeen yaa iyo isbitaal inta la tegay la dhahay abow macaan aa lagu dhala, faataxa lagu dhala, ciyaaraa ku jirtiin iyo ilaahow aniga isii aa lagu dhala. Ilaahay la baryo. Asaa waxaa ka dhigaysiin baby yaroo take away ahaayo aniga aan hore wato juko juko. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sanadka naagta aan cunug rabin cirbada isku mudoosaa ee waxaaba iiga dhigteen 1900 iyo hayaydii iyo alaabihii malabka la isticmaali jiray igu celiseen. Dhakhtarka waxuu keenay kaniini ilmaha la isaga celiyo, mid la isaga soo rido keena, mid waxaa la keenay garac hadda cunug kugu noqdo aad jeero ku galayso. Laakiin ilaahayba balaayo iguma rarin. Ilaahay yaa jeclo everyday la xalaal isiiya. Ma xalaashaa ka xuntihiin? Wallahi ciyaareed meesha ku jirtiin. Saan u socdo inta war ida ka tago. Wallahi hadda messageka u dambeeyay waa kan qaadayaa. Shuubooyinka u geeya, codkayga soo dhiga. Bal waxweyn haddaan samaynayo, bal maanta dadkaas oo aniga codkaas yariiska inta meel iisoo istaageen qabiil dhan uu ijaafeynaya naagtan, bal dhegeysta.
Wacladaa lagu inkiraa. Rayaan Bajaajaan daari karaa codkeeda ayadoo ay tuugaysa ninkii muxuu ahaa haddaan
Naawaa tuugaa dhilada ku dhashay wasasada wuxuu igula xiran yahay. Maxaa kaa galay?
Sii waashiin, wallahi waa daara Rayaan Bajaaj oo ninkaa.
Oo ma qabiilkaygaad ba ugu dhaaranayba muuqaalka maqalka muxuu ahay codka soo daay. Gabar iyo nin isjecel waa waxa ayar haddii lagu dhaha aragne. Bal soo daay codkii baan daaraya.
Qabiilkaaga laba naagoo isku shaqeynaysaa ku
Bismillah.
Qamar Suugaani la haysta naftaa iska qaadaa, waa isdilaa baby.
Ee haddaaba nafta ka qaadaa fudud oo barfuunanka dhargaahe ciyaara meesha ku haysaa. Adiga dartaaba nafta isaga qaada haddaa Qamar Sugaa codka dhigayso shiikhu.
Xalaa keenta ma cabtay geedka xalaa keenta ah maba saaran misal jirtay.
Sheekha waa iga shaqaystaya.
Xataa aniga.
Yaasmin ma ah wax kusii daahaya oo taqaanaya.
Waa cadaysanaa miya wax ii sheegno.
Maxaan kuu sheegaa hadda isfahmi la'nahay. Wuxuu Dubay ka jooga.
Haddaa iga tagto codkaas ma yaala YouTube-ka xataa, ani bas gacanteeda ku jiraa naag cayra.
Aniga basoo gacanteyda ku jiraa ku tir. Who are you naya?
Waxaas kama wada hadlaan moogta.
Gacanteeda soo gelis.
Naag cayra naya, naagaha codka duuban kuu sheegayaa. Cayrna ma ahan, Habar Gidirna ma ahan, Abgaalna ma ahan. Waxay yihiin waa aqaan, laakiin inta kama sheegayo.
Wejigiisa oo walaashay ah waa hayaa Qamar Suugaani oo dhahaya ha isdilin dee walaalo, nin naftaada dee qudhaada ha u jarin dee.
Wallaahi billahi 140.
Waxaas maa wax weyna.
Boqol boqol hadda.
Waa isdilaa, barfuunanka dhargaa, baastaanka dhargaa. What's wrong with you, sister? Nafta anaa iskale. Ma kula tahay inaan isdilaaba? Adduunka waxaa ku fakeraa inaan lacag sameeyo, in waxaan ku fakeraa aa horumar sameeyo.
Oo serious ah.
Are you serious? Afaaraha Hindida abo waa isdilaa haddaad adiga ku waayo. Waxaas maa run maleeyays?
Xawaalada.
Do you think runna isku dilaa?
30 sanaa ku darsaday deena qaatay.
Ninkeyga oo meel iga joogaa ku sirsirinaya taas aan laxan ku saaranay dastimena waxa aan u dhahay iyo sababta aan u dhahay looma.
Taa dalaynayo leeyahay waan haysanaya, waan isku ilaalinaya, baada uga qaadanaya walaashiin. Naagaha noocaasa niga dhashay maanaa i cayn kartiin marka.
Naagaha noocaasa idinka dhasha ah abba adiga yaa tahay?
Alaabtan saas isaana ku xisaabiyey buu iska baxday.
Qurxey. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyadan qof ha yaabina waa yaaba yiri.
30 maalmin ma xasuustaa doolka hal mar hal ku daaya.
Ha maalmo waa.
Nac naagta iisoo tira halkaan soo fariisaa.
Haddana jidka kusoo jiro.
Laakiin aniga nin isoo qabi jiray iyo midaan kala tagnay iyo hadduu inta meel iisoo fariisto oo isoo anoo sundho xataa haddoo ikana meel muu imaanaya, laakiin maba layga haayabo kan iqaba xitaa aniga muuqaal igama haayo. See ada maqal xunoo yaniisha wax weyn saa uga dhigtay. Caada la iska dhigo, hana gaarsiinin hiidka normal la iska dhigo. Naagaha xunka shaah shuhda ah oo codkayga haayo.
Hadda waxay dhaheen
I know codkayga telefoonkiina wax loogu duubo makuu sheegaa because of aniga qamroo wada hadlaynaa telefoonka hoosta ka dhigateen.
Haris.
Kadibna markuu idinka shakiyo niila dhahay hayehe cod maa iga duubteen, Oo naagteyda maya walaa abow, anaka cod makaa duubin, cod miiga duubin miya? Haye, isla idinkaas idinkoo maalin busta cad ku dhex jiro muuqaalkanii laga duubo, xisaabta ku dara idinkane. Busta cad cad idinkoo jiifo oo keeg cunaaya, jac jac yaah, marna aad yaah yoogad leefaysaan, baq jaq yaah, jooga idinkoo yoogad cunaya niila keenin. Aniga codkaa waxaa liiga leeyahay naagtaa waa qaba ninka, ma fahanteen? Codka intuu yaala, codkaa soo fasixi kara, codka ma la soo fasixi kara? Anaa idin sheegaya codka Qabar Sugaani. Waxaa le aboo macaa, waa ku jeclaha, iga tegin aboo nafteyda ee abbaay. Waxaas wax weyn miya? Qamaro waa iga tegin. Haya abbaay, makaa tagay? Waxaas waa wax weyne, wax weyn oo another big deal oo another level oo waxa iga dhigteenbo.
Wallaahi billaahi oo tallaahi 103 ran iyo jijib.
Nooc kale eh.
Ilaahay maqlaa.
Maya, hadda kuwa waxaan kale ku galay ma xisaabinta si caafimaad qabkiisa normaalka anaga aan xisaabin.
104 ran ah oo wuxuu yiri uga tashow ah.
Ana hal mid oo kuu soo gaabina.
Qiimihi caadi caadi u yimaado.
Qurxeey.
Sidii
Hadda inta uu kaa
Gabadhaana ani la hadlaa, gabadhaan ileen tiri codaan hayaa, ma ogtahay gabadhaas?
Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani waa isdilaan ku isku
Waxaan qaadan karaa isku jacbursan.
Gabadhaana codkaan liiga gaarsiiyo.
Waxaladaa lagu inkiraa. Rayaan Bajaajaan daari karaa codkeeda ayadoo ay tuugaysa ninkii muxuu ahaa haddaas is sii waashiin, wallahi waa daara.
Abbaay macaan, naagta dhehaysa hadaa isi sii waashiin waan daara, dhilaa ku dhashay hooyadaa cun. Hadda soo dhig, wax weyn miya? Naayaa, car soo dhig. Ina adeeradaayo waxaan keenayaan ku dhahay yooga take away ahaan naq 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 siinaya yaa oo goocad ku dhex jiraan. Ina adeeradaa waxaan keenaya dhar gaduudan wataan oo qol ilmo leeyihiin xaflado ku sameeyahaya. Ma keeni kartaa? Dad dhanaa sharaftoodan ku dhahay saasay isku dilayaan, qac qac. Ummadda waa isdilaan, xarig iyo walxay isku dilaane. Ayagaan ku dhahay gacmahooda cajiyo u naqahaayo, wiif jug istaagiga dhacayaan. Samey kartaa? Ani waa isubaa. Carar soo dhig, hadda soo dhig. Qamar Suugaani waxaa casheeyaasha nayaa soo ninka saddexda laygula xira ma wahayn oo inta meel soo fariista dadkayga si sharaf la iga doonta. Manaa luuq laygu xade? Manaagaa ninkeeda sirsirinaa jirto oon dhihin abow macaan, waxaan iska daa, waxaan iska daa? Naagta noocaasaa jirto. Naag walbo ah waxaan iska daa, waxaan iska daa tiraabo. Aniga calaacal layguma yaqaan abaa. Naag kulula ah haddaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegayaaye. Waxaan qofku sirsiraha kasoo tag, been iyo quraanfaad iyo dhasdhas laylama imaan karo. Nin waxaan jeclaha straight to straight. Noocaasnaad ayana laga yaabaa. Straight aan jeclaha, straight, honest honest. Laakiin dhas dhac dhus, maalin la furaa, maalin la qabaa miya bay macaan. Dalqada xataa asoo kaftama hadday kasoo dhacdo laguma naqahaya, xatee doofaarow naga yaa agteena ciyaaraa ku jirtaahe. Dad waxa ay dhaleen qofka hadday kala tagaan xataa inuu xiriir ka dhexeeya ilaawaan. Inkiryaaba soo istaagaa, yaa waa hebel, yaa waa hebel, maba taqaanid ba. Ani qofka intaa u heelanahana abaay macaan xabadkaasaa u dhiganaa, ninkayga waaye, because of ilaahaygii i uumay aaba. Aniga saddex dalaaqa dalaqta igu sii qofkaane yaa aniga dhulka laygama doonan. Goob dhanoo inta laba qabiil Isaaq iyo Abgaal isku soo fariisteen, anta laysoo fariistaan lahaa gabartaana u baahannahay 20,000 waana meherkeeda. Markaasaa lay doonta si sharaf leh. Maama aniga inta luuq laygu qaataa lay kaarikeeyaa lay dhaha gooy. No way. Anoo lay baryaaya lay guursada saas cadda ka cadde, sharafe, quruxey, stillna sidii ahay. Bisiga iyo tabaaraga waxayba iga dhigeen nooc kale. Aniga qofa meel usoo fariisan karin. Wiilka ilmaha iga dhalay Cabaas iyo Qamar Suugaani, war idinka waa soo xaari kartiin, dadkayga adagaa tihiin. Wax kalena maaha wax iigu xaarayaan. Qof weelkuu ku cuna ku xaara miihi ani cuntada ku cune. Okay, soo marka laba qofood oo aniga meher xalaal igala soo dhexeeyey hadday inta meel soo fariistaan soo dhahaan nimo naagiis waa le horaan uga dhaqaaqa u jawaabi maa. Laakiin naag dhilaa oo maqabaysataa oo kilkiliheedaba dhaqin oo after 7 days qasli iskaga jirto oo wiigi hal mar iska dhaafay, shantii bilood hal mar qubaysays, ma aniga ila soo hadli karto? Noocaasoo kale marka ila hadla waaba yaqiiqsooha, xanaaqa halkan kala go-aa sooba ila hadli kara qofkaas dulufka oo wasaqda badanna. Marka naagaha TikTok iga soo furta oo dhaxaarka booyadahan laga qaadaa milyan roblaa idin sheegtay. Edab iga yeesha, aada igu karkarsantihiin. Wiilka maskiinka asaaba haaf dhan duunsan qofkaase oo eri kala joogay ha igu dirina.
Ay ku dara habiin cune qofka la buunbuuni waa ku xanaaqaa. Ana been idiin sheegay, ha igu darin wiilkaas islaameed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qofkan waa isfahanay, waa isjeclayn, waa iska helnay, waa isxalaashanay, ku heshiinay, waa isguursanay. Haddaa isdilno, haddaa isheshiino, daaris waa annaga wax naga dhexeeyo. Adduunkana waxay tahay laba nin iyo naag isqabo, colna maa, heshiisna ma ahan. Okay, daqiiqada isdagaalaan, daqiiqadna waa heshiihayaan. Dadkiiba ma ahanba. Marka dad saas ayaa dhexgeli kara. Dhaqaatiirta waalwaana xitaa ma dhexgeli karaan. Idinkoo fiyooba waxaa rabtiin inaa dhexgeshiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhamaad iga yeesha. Rabulkacba wa rabul cisaa ku yiri naagta xunta oo dhahaysa coda Habar Gidir walaalay. Habar Gidir kuuma keenin codka aabaha wase xanabi Habar Gidir. Naagaha codka u keena waa aqaanaa bahji haboon. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadeertaan filmaanta yarkay Astaan TV ni lagu yaqaanay yaa waxaa idinka soo dayhaa xaafadaha. Miya Khaliifa baa la dhihi jira naagta? Maxay ahayd? Mayka Khaliifa ma ahayd? War naagtii ka sax aabihiin wase. Bisinka iyo tabaaraka. Miya Khaliifa, war iga soo saxa naagta TikToka joogto lacay jire. Miya Khaliifa ma hoo sax? Miya Khaliifa xaafadaheeda idin dejiyaa. Wallaahi bilaah inaa qof idin aroosa weyhaysiin, naag walaa nin roobkaa idin saaraa.
Yesterday I give you.
I buy is finished.
Haboon yaa waa ileedin haboonta filmaanta jisho oo Astaan TV u shaqey jirta. Waa haddaa idin sheegaa, ugey videogan qurxay anaaba ileedaha miya aan ya joog qolkayga muufiga ku jishaa hayaa, qolka caruurta adoo hagaajaa guryaha marna yoogad cunaayo. Mis ilowday inuu gurigayga kaamira ku dhegan tahay, fadhiga uu iigu dhegan yahay, qolka caruurta iigu dhegan ma walaa qolka aniga seexahaya gaariga madowga ahaa TX-ka kaabaryariisa meesha inkees aad dhimataa isriir waa isaga xirta bis. Uma xiran inaan qof aniga wax uga duuduubo asaa yaa xaflado la isku dhigay. Aniga ma dhihin qofaa qaawnaay iyo qofaa la farxumeeyey yoogad loo cunaan dhaha aniga qofkaas. Soomaali Maxamed ee calaa kulli xaal waa idiin sheega dee baaqaana loo geeyo naagta loo geeyo hurdada inay hurdi weysaa ka cabsaaya ilaysato. Abaa macaan, haddaa hurdi weysa xataa faatixada intii akhrisay, Ilaahu rabbi raxmaanow gabarta sanaa qaladka galay cafi dheh, because of adaa bilaaba gameka oo cododkayga inta big dhahay naaga u diraa sida inaan wax weyn iri camal. Nin yaroo iga arsaasaqoo baxaan soo sirsiraya xagaa qaldan. Abow ii imow, because of that time waa jeclaa. Ciyaaraad meesha ku haysaa dhammaad iga yeesha. Qamar muxuu kuu nacay ilaa hadda ubi nicne adiga orod baxd war iga hadal siinina. Iga hadal siinina ee caadi iska dhiga.
Fariiska bax ku dheh.
Haddoo inac mar hore i furi lahaa. Okay, because of qofaad nacdo noloshaada kuma sii jiro, waa laga saaraa. Midda kale xeelaa ku naca aniga qofaa waa ku jeclahay dhehaynay idaryeelayn ee xilligan aan isdagaalno shafka ii tumanayn lama noolaahay. Warka maku gale lama noolaanayi. Ay waxaan sugaa waa codkaan lahaa qamashuuga aniyo abow inshallah. Waxweyn miya haddaan inta waxaan leeyahay aboo Hargeysa ka soo noqo, adduunka kuu jecla, tigidaan kuu soo jaraa ee meeshaa raba iigu imo. But this time nin ma xamili kara, anaa taydii iyo tu kale qoorta iigu jirtaa. Okay, ninkan wax weyn weyn waa la dafay, waa la yeelaa leedihiine. Naagti waxaa ah aniga tiri aboo macaan, aniga safaraa ahay, adna faamiligaaga booqasho aad. Okay, marka Qamar ma bixinba, faamiligiisa booqasho aada, wax weynna maaha. Haddaan rabane baasboor Kenyana haystaan, de Hargeysa $100 iga xigto, fataq aa ka dhihi karaa.
Laakiin this time ma xamili karo. Okay, $100, $150 I think inuu yahay tigidhka aan Hargeysa ku aadayo, ama $200. Markuu boodo, bus dhaho, jajabo, jiis noqdo, $200, $200. Do you think inaan weynaayo inta jarto aan dhihi karaa ninkayga raacay? Laakiin waxaan South Africa usoo aaday oon Turki u aaday inaan business samaysto oo nafsadeeda horumar gaarsiiyo. Okay, nin horumar ma aha haddaa nin in lala joogo iyo baqbaqdaas iyo haddaa idinka horumar u fahmaysaan, aniga taas horumar uma aqaano. Horumar waxaa u aqaanaa wax ani aan samaysanayo oo dreamkayga aan daba joogo. Okay, marka walaxaa la sixray iyo walaxaa la yeelay iyo dadka dhahayane, wallahi been la aruuriyey waa taas. Sheekh Rusheele beejkiis gala, wax been buuxo, qof shaas yaalo, midaan labisnayn, qof ree aakhiraadu agoo la dhahayo waa la taagaan arka xataa ani. Yaa ku taaga dariska adiga? Maxaa lagu taaga? Waxbarashada carar. Dadka ganacsiyaasha leh oo saas dukaamakooda u shidan yihiin oo noloshaas ku jiro iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo hala sixro bal kuwaas aaway? Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada sixirka uu soo gooyay oo dadka wasaqda badan oo joqorayaasha oo noloshooda hal maalin cunto aan helin ee mashaqaystayaasha la sixra xuu yahay? Ilaahay arrin markaan faqiiroobo, Ilaahay faqiir igama dhig, lacal haddaa shiido oo nolosha ay dhaqato intaas soo fariisa waa la saaray. Waxaa ay dhima qaarana la aruurshe, gabarta waa la sixray, gabar shaqaystaa jirta waxa. Wallaahi bilaahi waxaan arkay, mataqaanaa, Sheekh Rusheeye habeen dhaweyta arkay, beejkiisaan galay, waxaan soo arkay naag xijaabkeeda wasaqda lafaha uga jirto oo dhehe naagta loola qabaayo sixirta. Maxaa lagu sixraa? Xijaabkaagiaba mirir lafaha ka noqdee aabbaha was.
Nolol ma haystaan, that's why
Dadka nolosha ka dhici raba, qaaraanka loo aruuri rabaan aad dhahaan waa la.